Aynu u nimaadno maxaa daawo u ah? Maxaa daawo u ah? Si fudud waa cudur, cudur walbana daawo uu leeyahay. Nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu uhi maa anzala allahu daa'an ilaa anzala lahu dawaa'an. Ilaahay cudur ma soo dejin ilaa daawo u soo dejiye. Aadamuhu ama ha garteen ama ha garan waayeen. Cudurradan hadda ka sabirka ah, caafimaadka bini aadamka baabi'inaya daawo la'aanta ah, bini aadamka unbaa garan la' mooyaane daawo way leeyihin. Laakiin waxay ku tusaysaa aqoon-yarida bini aadamka iyo tabartiisa. Daawadii Ilaahay uu ugu talagalay xanuunkan baan ilaa iyo hadda loo furin, la tusin. Xanuunno badanoo waagii hore laga quustay oo daawo la'aan ahaba hadda daawadoodii la helay. Soo saas maaha? Macnaheedu ma haddee daawada la abuurayba? May, way jirtay, laakiin aadamahaan garanaynin. Saas way macnaha. Marka cudur walba daawo uu leeyahay. Daawadu waswaaska lagu daaweeyo culimmadu laba nooc bay ku sheegaan. Nooc wax weeye geedo. Ibnulqayim caleyh raxmatullah kitaabkiisa Atibu Nabowi wuxuu ku sheegay geedaha qaarkooda waswaaska lagu daaweeyo, geedka sanaaga la yidhahdo wixii la mid. Kaa hadda maqsuudkeennu ma aha, waa nooca kale oo ka muhiimsan kaa oo ah aladwiya almacnawiya, daawooyinka macnawiga ah, iyadaana maqsuudka ah, waana daawooyinka muxuu ahaayey qur-aanka iyo wixii la mida iyo adkaarta qur-aanku tilmaamay, nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam. Taa way midaynu hadda insha allahu tacala isdul taagi doono. Kowna waxaa ka ah oo daawada koobaadi waxa weeyaan alisticaadatu billah waalfiraaru ilayhi minhu, inaad Ilaahay ka magan gasho isagana u cararto. Lianna sida Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay, shaytaan sharkiisa Ilaahay baa looga cararaa. Waqul rabbi acuudu bika min hamazaati ashayaatiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Waxaad tidhahdaa rabbiyow magan baan ku ahay shaydaanka waswaasyaalkiisaan allow magan kaaga ahay, waxaan magan kaaga ahay inuu shaydaanku igu soo xaadiro. Marka Ilaahay magan gal. Saddex meelood baa qur-aanku sidoo kale Ilaahay ku sheegay, saddex suurada: waimaa yanzaqannaka min ashaytaani nasqun fastacid billaah. Hadduu shaytaan ku fasaadiyo, ku waswaasiyo, Ilaahay ka magan gal. Saddex suuradood, Acraaf iyo Mu'minuun iyo suuratu Fusilat ama Xamiim Asajda, saddexdaba waa lagu sheegay. Saddexdoodaba waxaa la isgarab dhigay cadowgaaga bini aadamka ah iyo cadowga shaytaanka ah. Saddexdaba waxaa la yidhi cadowga bini aadamka waxaad kula dhaqantaa dabeecad wanaagsan, ixsaan u samayn, u sabir, cafi baa lagula dhaqmiyaa la yidhi. Cadowgaaga jinka ahee shaytaanka ana waxaa lagu yidhi Ilaahay ka magan gal. Waa saddex meel afraad aan lahayn oo qur-aanka ka mid a oy labaduba isugu imaanayaan. Lianna cadowga bini aadamka haddii ixsaan iyo wanaag aad u samayso waxoogaa wuu qabsoomi, waa ku jeclaan, wuu kuu soo dhowaan, dhibkiisa inaad ka nabadgashaa dhici karaysa. Kan laakiin xal kale ma leh, iskama sasabi kartid, ya waxba kama qaban kartid, waa inuun aad Ilaahay la dagaalantooda Ilahay ku cararto waay. Ayib, nabigeenu sal alla alay waslam xadiistii hadda aan soo maraynay oo sheegayey inuu shaytaanku siduu ku wada Ilaahay yaa abuuray ku dhihi doono, xadiidkii fi saxiix Muslim iyo keyrkii ku yimi, nabigu wuxuu uhi faidaa balaqa dalika falyastacid billah. Halkaa markaad gaadho Ilaahay ka magan gal, Ilahay ku carar tabaaraka wa tacaala, maxaa yeele arrinkaasi waa kaa tagsiinaya. Qaabkee loo samaynayaa isticaadada iyo magangeliyada? Waxaa ku soo aroortay sunanka Tirmidi, Abu Daawuud iyo Nasaa'i soo saareen min xadiid Abi Saciid inuu nabigu ku dhihi jiray sal alla alay wasalam: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim min hamzihi wa nafkhihi wa nafhihi. Hamzigu waa waswaaska, nafkhiguna waa kibirka, nafdiguna waa shicirka iyo gabaygiisa. Ilaahow shaytaan baan magan kaaga, intaas oo uu leeyahayba magan baan kaaga ahay. Saasaa marka sugan inaad Ilaahay uga magan gasho tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid ah markuu ku yidhaahdo Ilaah yaa abuuray oo caqiidada waswaas kaa geliyo, inaad akhrido huwa alwalu walaakhiru waldaahiru waalbaatin. Markuu ku yidhahdo yaa abuuray, alla yaa abuuray hadduu ku yidhahdo, oo waswaaska noocaas iyo shakigaa ku geliyo. Waxaa tilmaamaya xadiidka Abi Zumayl, wuxuu leeyahay Cabdillahi bni Cabbaas baan weydiiyey, waxaan ku idhi maa shayun ajiduhu fii sadrii, Cabdullaahi ow shay aan qalbigayga ka heliya laabtaydu muxuu yahay? Markaasaa wuxuu yidhi maa huwa, muxuu yahay?
Markaasaa waxaa idhi wallahi ma atakalamu bihi, kuma hadli karo, waxa qalbigayga ku jira afka kama soo saari karo. Markaasaa alle wuxuu yidhi buu yidhi ayu shayin min shakin, ashayun min shakin dheh, wax shakiya waswaas iyo shaki ku galayba. Wuu qoslay buu marka, wuu fahmay macnaha. Markaasaa wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas maa najaa min dalika axad, cid ka badbaaday ma lehe, ya cid ka badbaadayba lama hayo buu yidhi. Markaasuu wuxuu akhriyey aayadda Alla yidhi tabaaraka wa tacaala fain kunta fii shakin mima anzalna ilayka fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablika. Markaasaa wuxuu yidhi idaa wajadta fii nafsika shay'an faqul huwa alwalu walaakhiru walظaahiru walbaatinu wahuwa bikulli shayin caliim. Haddii wax saasoo kale aad dareento akhri buu yidhi, taa akhri. Bimacnaa waxa weye Alle waa midkii horreeyey oon wax ka horreeye lahayn, waa midka dambayn doono oo laga dambayn doonin, waa mid ka sarreeyo khalqigiisa ka wada sarreeya, waa mid ka sokeeyo cilmigiisa aan cidina ka sokayninoo meel walbiyo gudahaaga ogsoon waayo. Marka waxaad tilmaamaysaa sifaadka Ilaahay markaad akhrido oo aad fahamto qalbigaaga ay gasho, waswaaskii waxaa kaa baxayaa Ilaahay yaa abuuray, soo ma? Huwa alawal, huwa alawal, isagaa u horreeyey lagamana horreeyey, wixii kalena waa makhluuq dib ka abuurmay oo laga abuuray waay. Marka inaad akhrido taa iyadaa, Abu Daawuud baa wariyey, sanadkiisuna waa Xasan, Sheekh Albani caleyh raxmatullahi aleyh. Waxaa ka mid ah oo la dhihi karaa daawada labaad waaye ama saddexaadde, mabda'a iimaanka inaad ku dhegto. Markii waswaasku galo oo iimaanka iyo caqiidada shaki inuu kaa galo isku dayo, aamantu billaahi dheh, Ilaahay baan rumeeyey. Xadiidkaynu soo marnay, faqul aamantu billaah. Xadiidkii Khuzayma sidoo kale, faidaa wajada axadukum dalika falyaqul aamantu billahi warasuulih, ilaah iyo rasuushiisaan rumeeyey dheh, ilaah iyo rasuushiisaan rumeeyey, sheekadanna kuma jiro, idhaaf dheh. Ayib, waxaa ka mid ah oo muxuu ahaayey halkaa iyadoona imaanaya alintihaa can alistirsaal fi lwaswasa. Waswaaskan ha sii daba soconin, ya ha sii wadin, ka istaag, istaaji, iska celi. Ma garat? Haddaad sii macaansato oo aad tidhahdo bal waxoogaa sii yara wad, oo tira bal sii yara dhegayso, meel xun buu kula tegi. Saas daraaddeed baa nabigeenu wuxu uhi sal lla alay waslam walyantahi fa ina dalika yadhabu canhu. Walyantahi, ha ka istaago. Markay noqoto yaa Alla abuuray, istaag, soo ma istaag. Intaad istaagtood istaajiso, waxaa ka istaagto, waxaad tidhahdaa Ilaahay baan rumeeyey. Ayib, istirsaalkaasi marka ka istaag waay. Waxay leeyihiin culimmadu, Khataabi iyo rag la mid ah, sababta wax weeyaan bay leeyihiin, ibni aadamka hadduu shubahaad kugu furo, dood kula galo, oo intaad xujooyin u keento aad ka gar hesho, waxay u badan tahay inuu isdhiibo. Laakiin shaydaanka shubahaadkiisa iyo waswaaskiisa haddaad xujo kasta ka horgeyso ood ka jawaab istidhaahdo, markaad dhankan kaga rayso ood iriddan ka soo xidho, mid kaluu kaa soo gelaya, isdhiibi maayo, garaabi maayo, waa macangeg. Laanna inuu garaabo maaha ujeeddadii, soo maaha? Markaad xujadan ka soo xidho, meel kaluu kaaga imaanaya. Markaad ka soo xidho Ilaahay huwa alawal, lagama horraynin, yaa abuurayna lama yidhaahdo, ma halkaasuu kugu daynaya? Ya taa markaad ka tagto kaa tegi maaye, irid kaluu furanaya, haddana dhan kaluu kaa soo gelaya. Saas daraaddeed haddaad istidhaahdo la dood oo xujo raadi oo soo afjar, haddaad istidhaahdo, waaba meeshuu kuu dhex fadhiyaba. Maxaa la rabaa marka? Waliyantahi, ka istaag, xidh, dagaal galow, baabka iska xidh. Saasaa macnaha. Waxaa ka mid a daawooyinka ka mid a attaflu can ilyasaar, saan soo sheegnayba, dhanka bidixda inaad cadhuufta u tufto, oo nebigu siduu tilmaamay sal alla alay wasalam, walyatful can yasaarihi alaaan, saddex goor dhanka bidixda inaad candhuuf u tufto, Ilahayna aad ka magan gasho tabaaraka wa tacala. Waxaa ka mid a akhrinta suurat likhlaas, saddex suuradoodba akhrintooda inaad badiso: suuratu likhlaas oo qul huwallaha ah, suuratu alfalaq, qul acuudu birabbi alfalaq, iyo birabbi nnaas oo khaasba ku aba. Saladaha gadaashooda, habeenkii markaad seexanayso, aada badsato akhrinteeda. Nabigeenna sal alla alay wasalam, xadiidka Abu Hurayra, wuxuu leeyahay dadku waxay idin weydiin doonaan wax kasta ilaa ay yidhaahdaan hada khalaqa Allah, hada Allahu khalaqa kulla shay, faman khalaqa Allah.
Ilaa idinka yidhaahdaan makhluuqaadkan Ilaahay baa abuuray, isaga yaa abuuray. Markaasaa nabigu wuxu uri sal sidaa markay yidhaahdaan waxaad tidhaahdaan Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Allahu axad waa mid, wax labeeyo ma jiro. Assamad isagaa loo baahan yahay, isaguna ma baahna. Lama dhalin, waxna ma dhalin, soo ma? Waa suuradda nabigeena sal ly sl gaaladu markay u yimaadeen ay ku yidhahdeen Maxamedow, bal ilaahaaga u abtiri bay ku yidhahdeen. Gaal waa doqon mugti, bal ilaahaaga abtirkiisa noo sheeg bay ku dheheen. Markaasaa waxaa soo degtay qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Marka waxay xidhaysaa irido fara badanoo shaytaanku waswaas kaa soo gelin lahaa bay xidhaysaa. Abu Hurayra wuxuu leeyahay asagoo nin gacanta ku haya xadiiskaa markuu sheegayay ayaa wuxuu yihi sadaqa allahu warasuuluh qad sa'alani ithnaani wa hada thalith. Ilaah iyo rasuulkiisa run bay sheegeen buui, labaa ii weydiisay buuhi su-aasha iyada, kii saddexaadna waa ka buuhi hadda ii weydiinaya. Soo nabigu ma dhihin way idin weydiin doonaan dadku, kanaa saddexeeyo hadda ii weydiinay buuhi su-aasha iyada. Markaasuu Abu Hurayra.